Naa qofka anoo i baranuu fiigtaal iga qaadaaba. Geenyada Madoowa magaalada imaatay. Geenyada Madow waxay ahayd gabar YouTuber ah, fiidiyoyaan la duubay gabadhaas, fiidiyoyaan la duubay, YouTube-keedaan la kala kiciyey. Inta loo tegaya waxaa lagu dhahay, "Niciimo Joker iska ilaali." Ani iimaysa sheegin, dad kale ku tiri, "Joker iska ilaaliyaa" la igu dhahay. Maxay qabtaa? Dadka ku yirina way is yaqaanaan, laakiin haddii la waramo waa la walaalbeelaa. Ma fahantay? Inta qof oo saasoo kale la iigu diray maa cadadnaa walaa xisaab, ayagoo aqoon ii lahayn beenta la iiga sheegay. War haddadan anoo gurigayga iska fadhiyo oo cidna la hadlin aa la dhahaa Jokera saas ku dhehaysa dadka lagu dhahaa. Gabadhan marka fidno waaye, 150 qalada iga soo gashay, weligeeda idaba socotay, kooxdeedii dhana iga burburisay, actor, jilaa, cid walba ayadaa igu dirtay. Hadda heer waxay gaartay ay dhahda atriisha noqonaa, fanka kasoo baxdo, ha igu dabawaalan, ima gaaraysin, habaar laygu kari waa. Dadka qaar waa jiraan aada igu dirin aduu oo kula socda oo ayagu jalas iga ahoo dee taalantigayga tareed u arka waa jiraan oo adiga kula socda oo ay isku mowqif tihiin oo ree abti naceybkana isku mowqif aa ka tihiin oo adiga kula socda way jiraan. Guruubo badan oo noocaasoo ree abti naceybkana aad isku mowqif ka tihiin, adna ku daba socda, Niciimo Joker naceybka, anti jokerkana aad same ka tihiin way jiraan. Waxaad ka siman tihiin ree abti naceybka iyo anti jokernimada, because taalantigayga dadkaa tareed ku ah. Dadka noocaasa way jiraan ayaga oo aanan kugu eedeynaynin oo wax luga aad ku lahayn inaad igu dirtay, laakiin inta kale adaa igu diray. Dadka badanaa adaana kala gooyey, adaana kala fogeeyey been.